Jooga, dacuuha fa inahaa muntina, ka taga, waa qurun qurmuune buu yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh. Dagaalkaasu marka dagaal yahuudeed buu ahaa. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa dagaal aan kiisa ahayn inuusan gelin. Dagaalka kaaga waxa uu yahay dagaalka litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa weeye, in dagaalka Ilaahay kelmaddiisa lagu koryeelayo, dhiigga lagu badbaadinayo. Laakiin dagaalka kuwan dhiiggooda sababaya, Allana kuu dhoweyn mayo, adduunna kuu hagaajin maayo, aakhirana waad ku ogeysaa. Dagaal marka la dabadabaysto iyo dagaal sharaf laga raadiyo ma aha. Reer Lubnaan oo 10 sano diriraya, caqligaas inaan annaga yeelanaa fiicnay, baa waxay ku soo koobeen hal sadar dagaalkoodii. Ma garanaysaa? Waxay dhaheen waxa weeye laa batala lixarbin ahliy ama laa butuulata lixarbin ahliy, halyeynimo iyo geesinimo male dagaal sokeeye. Ninka maanta intuu laayay tolkiis garaade loo tolayo oo la dhahayo hebel ree hebel buu waagaa intaa ka jaray iyo intaasuu ka dilay iyo intaasoo nin buu ka dhaawacay iyo intaasuu dumar agoonteeyaha loo tolo, waxaa la yidhi xidigaha loo tolo mid nagu jiraa? Jawaabtu waa maya. Waxaan xidig maanta lagugu siiraynin aakhirana darajo ku heli maysida, naar baa lagu helayaa. Sidaa darteed guddiga waxay soo gooyeen waa waajib, waa sharci, waana la qaadan biidn illahi tacaala. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhahdaa go'aan dabadii guuguubaa nacay. Haddii go'aanku u dhaco waa go'aan ka wada ka daba hadal male. Hal nin hadduu wax go'aamiyo, qalad iyo sax midku u ahaadaba, waa la hagaajin karaa wixii meeshaa iyadaa ka yimaado. Laakiin nin walba markuu go'aanka gacantiisa ku qaato uu yidhahdo anna go'aan baan ka soo daba saaray ama go'aankii baan diiday, ceeb baa dhacaysa. Walaalayaal, marka go'aankii ay guddiga soo saareen unbaa loo hoggaansamayaa. Inay guddiga warbixinna siiyaan baan aada u jeclaa. Waxaa dowladda laga rabaa go'aanada noocan oo kalea markay dhacaan kama maaranto awood dowladeed iyo gacan dowladeed oo fulinta ka qayb qaadato oo ceeb Allaha asturo oo waxa weeye waxayna hanoo hagaajiye dowladdana waa la xamanaya. Madaxweyne afkeennana waa isu ammaan, khayr Allah ku siiye. Weliba mid baan adhigu goobjoog ka ahaa. Intaan baxnay baa waxaan dhexdhexaadinay Cali Saleebaan iyo Muuse Saleebaan. Madaxweynuhu waa nala socday isagoo wasiir ah. 10 maalmood baan waxaan jiifnay bacaadkii Kodmo. Wixii waa soo dhammaynay, waa soo qorray, waa soo kala hufnay, waa soo kala haadinay. Waxay noqotay xibrun calaa wariq, khad warqad ku taal bay noqotay. Limaada? 10 jeer oo kale haddana islaayeen. Limaada? Xilkii dowladeed ee ahaa go'aankii guddigu soo saaray inuu fulo iyo in wax laisu jiidjiido baa meeshii ka baxay oo la waayay. Dagaalkii waa dhammaan waayey. Kaalinta dowladda yaan la waayin oo yaanan garabkooda laga bixin guddigaas iyo guddiyada quruxda badan oo gacalka isu ah oo shaydaanku u kala shaqeeyey oo maanta inay ka soo laabtaan qaladkoodii ay ka muuqato diyaarkan oo una soo hoggaansamay. Dalkan waa dalkoodii, dowladdu waa dowladdoodii. Dowladdu waa inay ugu adeegtaa waxay ugu dhaaratay oo ah dhiiggooda inay badbaadiso. Qodobkii horaan ku laabanahaya, dagaalka aan dagaalkiina ahayn ha gelina. Dad baa dadka isku dira. Waayaha dambe Shabaab baa ka shaqaynaya inay qabiilooyinka isku qulleeyaan. Dagaalada hadda jira waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waxaa socdaa dagaalkii jiilkii afraad. Jiilkii koowaad wuxuu ahaa baa la yidhi dagaalkii ragga, seef inta la qaato, warmo la qaato, abley la qaato, birta la iska asulo, gacanta la isula tago, geesi baa kaa ku lahaa. Dagaalkii fulayadaa ku xigay, adigoona waxa weeye ninka inuu kuwararti meel kuu joogo intuu god kuu galo meel dhufaysa inuu xabad wadnaha kaaga aaso. Dagaalka xabadda iyo qoriga la isku ridaayay, geesigii iyo furigii baa ku silmay baa la yidhi. Dagaalkii saddexaad muxuu ahaa? Inaad belo la dirirto, diyaarad cirkaa joogta hawada saddexaad baaba kusoo bambgaraynaysa. Dagaal baa jira la yidhaha dagaalka afraad, generation forward. Dagaalka afraad waxa uu yahay cadowgaaga inaad u kala sheekayso oo iyagu shaqadii aad qaban lahayd ay ku qabtaan. Haddaad aragtid gacal isgumaadaya oo islaynaya, ha ku mashquulin iyaga waxay isku hayaane, cidda waxa kasoo dabinka soo xirtay unbaa la isweydiinaya. Waa waxaadda maanta Shabaab ku haysano. Ma dhici karta marka idinkoo meeshaa wada joogay boqolaal sano wadana joogi doona insha Allahu tacaala in laidin kala furfuri waayo. Hadday dhacdo saa iyada ah, macnaheedu waxay noqonaysaa gacmihiina in la adeegsanayo idinku idin talinin. Waxaan idinka filanaynaa ma aha dagaalka isaga. Marka walaalayaal, xaq ma aha. Guddiga waxay soo geeyaan baa noo go'aana, dowladduna fulintay qaadanaysaa. Annaguna waa ku ducaynaynaa biidn illahi tacaala inuu ka dhigo cudur laga caafimaaday, marxalad laga gudbay, waxa weeye mushkilad xal loo helay. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa intii ka shaqaysay hawshan iyada ah ee soo abaabushay ee meesha soo gaarsiisay inuu guuleeyo oo miisaanka xasanaadkeeda u saaro. Mar kale aan kusoo celinayaa.
Dalku hal dagaal buu ku jiraa, waa dagaalka Shabaab. War ninkii energy dareemahayo Shabaab laga celi, khayr Allah ku siiyo, laakiin kuwan hallay kuwan kuwii Shabaab laga celin lahaa wey.